Nin baa guursaday gabar ay isku qabiil ahaayeen, gabadhaas oo u dhalatay qurux, akhlaaq, edeb iyo diin wanaag intaba. Kadib markii sanad ka soo wareegatay guurkoodii, ninkii wuxuu dilay nin adeerkiis ahaa. Sidaa darteed, si aan loo qaban ama aan loo qisaasin, wuxuu isaga iyo xaaskiisaba u galeen qabiil kale oo magangelyo ahaan ula degeen. Dabadeed wuxuu ku wareegay majliskii ay fadhiistaan odayaasha beesha uu madax ka yahay shiiqa qabiilka ama ugaaska beesha. Maalin maalmaha ka mid ah shiiqii qabiilka wuxuu soo hormaray guri uu deganaa ninka sheekadu ku socoto, wuxuuna ku indhasarcaaday gabar gurigaas kaga soo horbaxday quruxley ah oo isla markiiba qalbigiisii ayay degtay oo caqligiisiiba waa ay hantiday. Intaa kadib waxaa ku dhalatay fikrad shaydaanimo ah: sidee ninkeeda uga fogeysaa guriga si xaaskaasi ugu keliyeysato. Turbadiiba wuxuu ku soo noqday majliskii oo ay rag buux dhaafiyeen. Waxaana dhex fadhiyey ninkii xaaska qabay. Shiiqii ayaa hadalka qaatay, wuxuuna yidhi: meel tuulo ah oo sidaa aan nooga dheereen oo qurux iyo cimilo fiican leh ayaa la sheegay, waxaana doonayaa inaan afar nin u diro oo soo sahmiso. Waxaana afarta ka mid noqday ninkii naagta qabay, halkaas oo inta badan masaafo loo socdo 2 ilaa 3 maalmood. Markay habeen noqotay, dadkiina seexdeen, shiiqii wuxuu abbaaray gurigii ninka xaaskiisii deganeed oo xilligaasi huruday, oo sidii u sii socday Ilaah amarkiis intuusan albaabka gaarin ayuu tiir guriga ku horyaallay hirtiyey. Waxaana ka dhashay cod weyn oo ay ku salashay gabadhii oo tidhi: yaa guriga soo galay? Shiiqii oo si xun u naxsan ayaa ku jawaabay oo yidhi: waa anigoo ah fulaan sheekh qabiilka oo kula ah deris. Xaaskii oo iyadana iska badawiyad ahayd waxay tidhi: baryadoo fiican oo xilligan oo kale waqti laysku yimaada maaha ee shiiqow maxaad doonaysay? Shiiqii ayaa ku jawaabay: Suleeqaay, waxaan la yaabay araggaaga iyo markaan arkay quruxdaada oo caqligaygii iyo qalbigaygii waad iga xadday. Waxay tidhi: waxba isku diidi maynee, laakiin waxaan shardi kaaga dhigayaa hal xiraale inaad furtid, oo haddii aad furtid amase aad garato waxaad doontid ayaan kuu fulinayaa. Isagiina wuxuu ku jawaabay: waan ogolahay, soo daa. Waxay tidhi: hilibka waxaa milixa loogu rusheeyaa si aan u qurmin, balse haddii milix u xumaado yaa hagaajinaya? Waxay intaasi u raacisay: orod caqligaaga maal, cid kasta la kaasho, haddii aad ka jawaabtid adigaa iska kayleh. Shiiqii wuxuu yidhi: habeen dambe ayaan wixii xal iyo jawaab ah kuu keenayaa. Shiiqii gurigiisii ayuu tegey. Wuxuu habeenkii ku dhammaystay feker faaqidaad iyo siduu xal xiraalaha u furi lahaa, balse wax natiijo ah kama gaarin. Maalintii dambe raggii oo majlis ka fadhiya wuxuu weydiiyey su'aashan: si aan hilibka u xumaan waxaa lagu rusheeyaa milixa, haddiise milix u xumaado maxaa hagaajinaya? Raggii majliska ka fadhiyey nin waliba aqoontiisa ayuu kor tegay oo ninba awooddiisa ayuu ka jawaabay, balse shiiqii jawaabtoodaas kuma qancin. Laakiin waxaa golaha fadhiyey nin xigmad iyo garasho dheer, murtiyaqaanna ah, hase yeeshee ninkaasi kama hadlin golaha, waxna kama odhan. Dadkii oo mar dambe ka dareeray majliskii, waxaa goobtii isugu soo haray shiiqii beledka iyo ninkii murtiyaqaanka ahaa. Shiiqii ayaa yidhi: warniyahow, adiga su'aashii kama aadan jawaabine ee maxaa jira oo aad u aamustay? Ninkii murtiyaqaanka ahaa ayaa yidhi: waxaan doorbiday inaan keligaa kula hadlo, sababtoo ah halxiraalahani asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa gabay odhanaya: raggii cilmiga lahayow, milixa beledkow, yaa hagaajinaya milixu hadduu xumaado? Ninkii oo hadalkiisi sii wata ayaa yidhi: halxiraalaha qof aad ka soo xigataba waxaa loola jeedaa haddii ninka qabiilka xumaado waxaa hagaajinaya oo toosinaya shiiqa qabiilka, sida milixu hilibka uu hagaajiyo oo kale. Laakiin haddii shiiqa, siyaasiga, imaamka ama mas'uul kastaba hadday fasahaadaan, yaa iyagana toosinaya oo hagaajinaya? Shiiqii beledka markii loo furdaamiyey oo loo fasiray halxiraalihii, tala ku caddaatay ceebay taceel, balse damiir canaanta iyo dareen wax u sheegaba wuxuu markiiba ogaaday inuu dhiiqo lugaha kula jiro. Xadkii sharciga ka tallaabay oo wuxuu isku canaantay in basarkii ka xumaaday oo tallaabo aan loo baahnayn qaaday. Wuxuuna talo ku soo gabagabeeyey oo qiray in gabadhii cashar wacan u dhigtay oo fasiro tiri.